Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta daahfurtay qalab cusub, kaasi oo loogu talagalay hirarka isgaadhsiinta iyo xakameynta shucaaca taawarada. Madasha lagu daahfurayay qalabkani cusub ayaa ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana madashaasi kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay telefishinada iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadani. Ugu horeynba waxaa madasha daafurka qalabkani cusub ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaa maanta aada aan ugu faraxsanahay inaanu halkan kusoo daahfurno himilayn dheer aan wasaaradda gudaheega howl badan naga gashay, oo ah in la hirgeliyo qaab loo maamulo khayraadka dabiiciga ah oo ah hirarka isgaadhsiinta ama biligta waxa la yidhaha ama signalka. Waa nidaam 23 waddanoo naga horreeyay Afrikii ay hore ugu shaqeynayeen. Markaa run ahaantii inaynu qeyb ka noqono maamulka khayraadka Africa ay maamulaysa, inaguna aynu qeyb ka noqono. Marka in la helo qalabkii lagu maamulayay, kadib markii ay wasaaraddu u suurto gashay in miisaaniyadda qaranka ay kasoo iibiso, ay diyaariso xeer nidaamyihii lagu maamulayay, ay raacsan yihiin halbeegya iyo procedures lagu maamulayo, waa mahad Ilaahay. Qeybta kale annaga aada noogu muhiimkiina waxa weeye waa biligtaa ama signalkaa kasoo baxaya towerka inaanu la soconno powerka mar walba. In badan baa ay bulshadu ka cabatay, TV-yada laga hadlaa, toddobaadkan u dambeeyaa laga hadlayay towerro kala duwan. Maanta dabadeed qof intuba ayers kasoo istaago banaan yidhaahda waxaasaa jira dhici mayso. Halka laga soo cawdo oonu qaadanaynaa, qalabkaanu geenaynaa, oonu cabiraynaa. Haddii ciddalay markaa ay dhaafto xadkii loogu talagalay, tallaabaa laga qaaday.
Waa soo dhaweynaynaa dhammaan madaxda sharafta leh qaranka ee maanta usoo horay inay ka qayb galaan ba wasaaradda kala qayb galaan daahfurka barnaamijkan. Taasina waxay ku tusaysaa qiimeynta kasoo qaybgalkiinu, qiimeynta aynu qaran ahaan qiimeynayno technologyga iyo horumarkeeda.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, gaadiidka iyo xidhiidhka golayaasha, waxaanay si weyn ugu bogaadiyeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland shaqada fiican ee qaranka u hayaan iyo sidoo kale daafurka qalabkani cusub ee baahida weyn loo qabay.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa bandhigga maanta ay halkan kusoo bandhigeen qalabkan aynu aada iyo aadka ugu baahnayn. Wasaaraddani wasaarad cusub bay ahayd oo dhismihii dowladda xukuumaddan iminka joogta lagu soo daray. Halka iminka maraysa markaynu eegno, xawli aada iyo aada u wanaagsan bay ku socotaa. Wasiirka iyo wasaaraddana waan hambalyeynaynaa.
Wasaaradda iyo qarankaba waan ku hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa in ay wax badan ka qaban doonto ujeeddada inaynu u fikirno maanta un maahe, ubadka aynu dhali doonno inaynu raad muuqda iyo sunno fiican ay nagaga daydaan aynu abuurna aynu jecel lahay.
Waynu u hambalyeynaynaa wasaaradda si kaliya laaba hawsha ay qabatay ee wasiirku uu ku hogaaminayo oo muuqata, waanaynu kula shaqaynaynaa, Ilaahayna waynu uga mahad celinaynaa.
In la keeno qalabka lagula soconayo hirarka noocyadooda iyo kala xadeyntooda iyo qiimeyn lagu sameeyo waxyeeladooda iyo waxtarkooda, waxaan aaminsanahay wax weyn baa inoo qabsoomay, waa Ilaahay fadligay. Wasaarad ahaan waxaan u xil saarannahay waa ilaalinta caafimaadka qofka, oo mandate-kaasaanu haysanaa maqaasidu shareecaha mid ka mid a oo ah qofka maskaxdiisa la ilaaliyo jirkiisa.
Aada iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan cusub iyo farsamadan cusub ee wasaaraddu ay inoo soo bandhigtay. Wasiirka iyo ciddii kala shaqaysay ee tiimkiisa ayba aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ganacsigeenna iyo dowladnimadeena way kala kortay. Ganacsigeenu aada iyo aad buu u xoog weynaaday, heer wuxuu gaadhay aan la maamuli karin, xaggii la regulate garay karin. Marka maanta wasaaradda, maadaama tiimka hormoodka ka ah wasiirka, DG-ga iyo shaqaalaha kala duwanba ay aqoontii la garanayaan, ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, aada iyo aad baan ugu faanaynaa wasaaraddan.
Qalab aynu baahi weyn u qabnay buu ahaa, waayo dal ahaan horumarkeenu waxa uu xiriir toosa la leeyahay horumarka aynu ka sameynay technology-ga dhan walba. Marka dee technology-gii iyo hirarkiina ma kala maarmayaan. Ka wasaarad warfaafin ahaan, wasiirka wasaaradda technology-ga aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa dadaalada kala duwan ee uu ka sameeyey muddadii uu xilka wasaaradda joogay.
Runtii tiknolojiyaddu xagga caafimaadkana way ka qayb qaadataayoo dee waa annagaa social distancekii halkaa ka gallay.
Qalabkan maanta aynu daha furaynaa waa qalab muhiimad gaara oo le qaranka.
Runtii annaga dee qayb buu naga soo gaadhayo qaybta dakhliga. Annagu haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, wix allaaliya wixii dakhli kordhina ee ku saabsan dakhliga runtii qiimo gaara baanu siinaa.
Waa Ilaahay xamdigii oo aynu maanta marayno inaynu kala hagno hirarka isgaadhsiinta ee cirka ama hawada. Waa wax lagu faano marka laga eego halka dalkeenanu ka soo kacay muddo dhoweyd iyo halka aynu marayno.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday shirkadaha isgaadhsiinta dalka, waxaanay soo dhoweeyeen qalabkani cusub ee maanta daahfurtay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland.
Wasaaradda iyo shirkadaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa halkan aada looga hadlay shirkadaha in laysu furo oo baa laga hadlay arrintaa, iyo wasaarad iyo shirkaduhuba gacantay ku hayaan, hawsheeduna way socotay. Insha Allah waana marun bay soo gebagaboobi doontaa haddii la haydmo.
Sharcigaan wax ku leenahay, kala xadayntanaan wax ku leenahay, in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah, annagaa dadka ugu horeyna.
Wasaaraddu waxay keentay wax shirkaduhu ay tabayeen oo ka maqnaabay keentay. Annagaana ugu horeyna, dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya noqonayna. Ma aha wax shirkadaha lagu mataqaanay lagu xakameynayo shirkadaha, wax ay mataqaanaa lagaga qabanayo, laakiin waa wax shirkadaha u wanaajinaya wixii ay hayeen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.